Asalaamu calaykum. Haddii aad doonayso noloshaada inay isbedesho oo dhinaca fiican soo bedesho, hal shay keliya bedel. Halkaas shay markaa bedesho, nolosha dhammaanteed way isbedeli doontaa Eebbe weyne idankiis. Halkaas shay waxa weeye qaabka aad u fikirayso keliya bedel. Marka aad bedesho, wax walba nolosha way isbedeli doonaan oo kale. Waana sida xaqiiqa ah. Haddii kuso kalsooni darro, haddii kuso farxad la'aan, wax walba aad dareemayso, halkaas shay keliya bedesho, nolosha dhammaanteed way isbedelaysaa. Waana wax anugu soo tajribeeyey ee wax ka hadlaya ma ahan. Marka qaabka u fikiraysa aad bedeshid, waxa isbedelayaa hadallada nafta aad kula hadlayso. Kabacdi waxaa isbedelayaa ficilada aad qabanayso. Kabacdi waxaa isbedelayaa caadooyinka noloshaada saameynta ku leh. Kabacdi waxaa isbedelaya wax walba noloshaada ku haraysa way isbedelayaan. Halkaas shay keliya bedel, waa qaabka u fikirayso. Hadallada nafta aad kula hadlayso labadaa bedel. Marka nafta aad la hadlayso, waxaa kula hadashaa hadallo wanaagsan. Waxa waa qaban karaa, waxa waa qaybi karaa, waxa waa samayn karaa, waxaasi waxaas anay. Marka mataqaan naftaada hadallo fiican kula hadasho, wax walba way isbedelayaan. Tusaale ahaan oo kale, haddii waxaa ka cabanayso ama waxaa ka baqayso.